Saddexaad ahayn banaanbax ama nala watay soo baxna maanta banaanbaxa jir sidaan ku baxna anagana waxaan waa noo qoranaya alxamdulilah. Aniga baabuurkaa saarnay xaafadda soo soconay, markaa soo soconay waa soo soconay, gabadha waxay dhahday ceel qala waa raba ii jooji baabuurka. Meesha anigoo istaagan isla dodoodeena le uuro le isoo gashabo anagoo badan gadaal 12 miya 3 qof adi 12 qof camal ay ahayd, waxna dhaawac miya waxna way ka fakadeen adi anana nafaaba waxaa la dhex galaba ii sheeg maqaayadda meesha igu dambeysay wadnaha i tagaba dad kalena meesha igu dambeysay gaariga dhexdiisa waxay igu gaarin ani.
Waxa ay ka mid ahayd dadkii shalay ka qayb galay banaanbixii ka dhacay Muqdisho ee looga soo horjeeday Al-Shabaab, iyadoona ku dhaawacantay weerar loo adeegsaday bambagacmeed oo lagu tuuray gaari ay saarnaayeen iyada iyo dad kaloo ka qayb galay banaanbixii Muqdisho. Weerarkaas ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka Tabakaaya Madow ee Dharkeenley. Hal qof oo haweeney ahayd laguna magacaabi jiray Fardowso ayaa ku dhimatay, halka 8 qof kalena ay ku dhaawacmeen weerarka.
Qarax bambar gacaneed miyaa maaqa waxaan ugu soo tuuray daaqadii kasoo dhex baxday. Adii halka saac iyo bar meelaas camal ay ahayd.
Maamulka gobolka Banaadir uu horkacaya gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, qaybo ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaasha deegaanada Gubadle iyo Daarusalaam ayaa ka hadlay weerarkii xalay fiidkii hore ka dhacay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Duqa caasimada Muqdisho ayaa kulan dheer oo saacado qaatay waxa uu la yeeshay gudoomiyaasha degmooyinka, isagoona kula dardaarmay inay halkooda kasii wadaan shaqada adag ay bulshada u hayaan. Islamarkaana maayarka Muqdisho waxa uu tilmaamay in halkooda ay kasii wadayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waa sida uu sheegay. Markii uu kulanka soo idlaaday kadib si kooban warfidiyeenka waxa uu la hadlay Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Ugu horeenna dhacdadii xalay ayuu ka hadlay. Dhinaca kale waxa uu xusay in shacabka Muqdisho looga baahan yahay in caqabad aysan u arkin baaritaanada amni ee dhowaan laga sameyn doono caasimada Muqdisho, gaar ahaan guryaha.
Markii shacabkii ka qayb galay ay ka soo laabteen banaanbixii, gaar ahaan degmooyinkan dhinacan soo jira, gaar ahaan degmada Dharkiinley, dadkii bulshadii ka tagta halkan ayaa nimankii khawaarijta ahaa oo dadka cabsi geli jiray ayaa baabuurtii ay wateen baabuur ka mid ah ayay bumbo ku soo tuureen. Bumbadii dhowr qofaa wax ku gaareen oo dhaawac ku gaaray, maamana waa ku dhimatay. Markii hore dee dhaawacay noqotay, laakiin dhaawaciyay u dhimatay. Waxaasoo dhanna waxa ay u samaynayaan waxay tahay inay dadka cabsigeliyaan, cabsigelinta iyo qalqalgelinta iyo inay maaragta dadku markay arkaan inay soo jeediyaan, isku dayaan inay dadka cabsigeliyaan, waa wax lagu yaqaanay, hadda wax cusub maaha. Laakiin waxaysan ogeyn in dadka gobolka Banaadir degan ay soo jeesteen, kaceen, go'aansadeen inay iyaga iyo madaxdooda dagaalkaas in lala galo. Waxaa lagu ballamay oo aan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan u sheego inay u diyaar garoobaan in hadda kadib guri kasta la geli doono. Dadku inaysan shakin, inaysan isdhihin maxbaa laynka raadinayaa, dhilqaha ku dhex jira ama khawaarijta ku dhex dhuumanaydo isku dayeyda inay maaragtay ku dhex dhuumaalaystaan oo dadkaas ay ku dhex noolaadaan ayaan rabnaa inaan maaragta aysan mar dambe nagu dhex noolaan. Sidaa darteed haddii aad aragtiin isbeddel ka dhaca degmooyinka oo xagga maaragta guryaha in la ogaanayo dadka ku nool, ha u qaadanina maaragta inay wax cusub ay tahay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.